Xirfadda laydin baraayo oo specialka ah oo hadda laga dhawaajiyey oo madallaadka ah ama baarashuudka ahna maynan soo baran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed unit horey loo diray oo baarashuud soo bartana ma jiro. Marka laga soo tago dee dowladda dhexe, waxaa tihiin unitka ugu horeeyey oo asagoo unit ah inta la diro fursaddaas hel. Waxaa la rabaa marka saaxiibadiina idinka dambeyn doono. Idinka ma tihiin keliya kuwii ugu horeeyey, kuwii ugu horeeyaa tihiin maogii waqtiyadan dambe kuwii ugu dambeeyey ma noqon doontiin. Saaxiibadiina idinka dambeeya marka waddo fiican inaa ufashaana laydinka rabaa. Waddadaa martaan iyo saaxiibadiina idinka dambeeyana mari doona. Waxaa la rabaa marka karti badan, dadaal badan, maxaa la lahaa, xirfadii si fiican aa usoo barteen, aa uga soo faa'iidaysateen, iyo dadka wadamada kala duwan ah ee aa aadaysaan ee aa wax la baranaysaan inaa weji fiican tusisaan oo soomaalinimo ah. Soomaalida dabcan meediyaha marka laga arko dal dagaalo ka jiraan, xaalad adag ay ka jiraan, waqti iyo xaalad qalafsan ku jiraan loo arkaa, laakiin dadkiisa qofka markuu la dhaqmuu fahmi karaa. Adinka marka haddaad noqotaan dad allow sahliya oo waddankii magac xumeynayo oo aanan ka fakaraynin sharaftii dalkan iyo dadkan uu lahaa inay muujiyaan, idinku weliba fursad laydin siiyaa ku muujisaan oo waddamo kala duwan meel ay isugu imaanayaan dadkaa u tagtaan, Soomaaliya marka la dhaho wax kusoo dhici doono horta waxa idinka samaysiin. Haddaa wax wanaagsan samaysiin oo dad wanaagsan sida dadkiina Soomaaliyeed ay yihiin aa samaysiinna, waxaa laydinku xasuusan doonaa ama qof kastoo meeshaas joogo oo waddanku ka yimaado waa ka yimaadee qalbigiisa waxaa ku qori doontiin Soomaaliya inuu yahay qof wanaagsan, qof akhlaaq leh, qof dishibliinkiisa iyo asluubtiisa ay fiican tahay, qof dadaalayo, qof karti leh. Haddaa idinka muujisaan taas, cagsigeedana cagsigeedu qaadan horta hadduu Ilaahay. Marka waxaa idinka rabaa mas-uuliyadda tababarkaa soo qaadanaysiin, aad kasoo faa'iidaysanaysiin, mas-uuliyad ka culus oo weliba aada uga mug culusaa garab taalo, taasoo ah in magaca iyo muuqaalka ummadda Soomaaliyeed inaa xambaarsantihiin. Dabcan maanta fursaday ii tahay adinkoonan bixin inaan meeshaan idinkugu imid. Waxaan umalaynaa waqti aada u koobana idin haray, 15-ka bisha sida aan rajeynayn waa bixi doontiin. Dhiiranaantiina xataa codkiina ay ka muuqataa ayadoo la soomay haddana, maasha Allah, aad iyo aad aa wanaagsan tihiin. Marka waxaan rabaa, waana ku dheeraaday, sababta ugu dheeraadana waxay tahay muhiimadda ay leedahay waay. Maalmaha kooban ee aa haysatiin tiimka baxaayo, waxaa la rabaa waxyaabihiin inaad dhammaystirataan adinkoo isku toosan, lig ah, sharaftii iyo magacii ummadda Soomaaliyeed xambaarsan inaad baxdaan aa laydinka rabaa. Muddada kooban ee aad joogtaan si fiicanna aa uga soo faa'iidaysataan, ummadda iyo dadkii dalka Soomaaliyeedna si fiican aa u matashaan hadduu Ilahay insha Allah. Intaasaa noo dardaaran ah. Tababarkaa gelaysaan tababar aada u culus waayo, adkaysi badan u baahan. Shalay marka laydin qoraa waa laydin sheegay sooma ciidamo gaarna.